Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa maxaa sababa biyobaxa degdega ah ee dumarka. Haddii ninku xaaskiisa isaga oo la galmoonayo ay horu biyo baxdo, isaga maxaa ku dhaca? Isaga mayuu ka xumaadaa? Ma niyadjab iyo depression iyo stress iyo raaxadarre ayuu ka qaadaa, mise isagu waxa uma joojiye, hawshiisuu iska guddaa? Taana insha Allah waa kusoo qaadanaynaa qodobka. Biyobaxa deg degaa dumarku mayay leeyihiin? Jawaabtu waa haa. Haddii ay leeyihiin, maxaa sababa? Muuqaalkaynu insha Allah isku dultaagi doonaa. Fadlan, haddii uu muuqaalkani kusoo gaadho, waxaan si xurmaysan kaaga codsanayaa inay bulshada kale la sii wadaagto. Qodobka koowaad: dumarka ma biyo baxaan? Biyobax deg dega ma leeyihiin? Haa, biyobax deg dega waa leeyihiin. Sida ragguba biyobax deg deg oo dee mid cuduraysan oo dee dhibaataysan oo qofkii dhibayo lamaanihii ay ku cadilmayaan ayay dumarkuba leeyihiin. Sida ragguba ay u leeyihiin biyobaxa deg dega ee xaasaskoodu aanay jeclaysan ama markaa dhibaatada ay kala kulmaan. Laba qodob ayaa dumarka ku sababa biyobaxa deg dega. Qodobka koowaad waa fluctuating hormone levels, xaddiga hormoonadoo baaxaadegaya, hormoonka haweenka oo fluctuating ku sameynaya, fluctuation sameynaya, yacnihii marna sar u kacaya, marna hoos u dhacaya, waa uu sababaa biyobaxa deg dega. Markaa hormoonada marna sar u kacaya, marna hoos u dhacaya, iyaga qudhooda laba kale ayaa sii sababi kara: inay physiological disease ay jirto iyo psychological disease inay jiraan, yacnihii xanuuno jidheed iyo xanuuno maskaxeed. Labadaasaa ku sababa in uu yimaado qodobkan la yidhaahdo fluctuating hormonal level, hormoonadu haweenka dhadigooshaha ama dumarnimadu inay kacaa, marna kacaan, marna kaacaa kufaan, ama marna sare u kacaan, marna hoos u dhacaan. Waxaa sababa xanuuno jidheen oo inay physiological disease ay jirto ama psychological disease, xanuuno maskaxeed inay jiraan. Labadaasaa iyaduna keeni kara. Qodobkaasu waa qodobka ku sababa dumarka biyobaxa deg dega ah ee ugu caansan ee dhakhaatiirtu ay si common ay iskugu waafaqsan yihiin. Qodobka kale waa hormonal medications, daawooyinka ka samaysan hormoonada. Dawooyinku waxyaabo kala duwan ayay ka samaysan yihiin. Dawooyinka hormoonada ka samaysan waxaa ka mid a dawooyinka inta badan dejiyayaasha la yidhaahdo iyo dawooyinka inta badan raggu ay ku xoojiyaan awooddooda qeyb ka mida. Dawooyinkaas hormonal medication bay ka mid yihiin. Waxaa dawooyinka qeyb ka mid a dawooyinka timaha lagu soo saaro, waa hormonal. Dawooyinka hormonalka ka samaysan leh, hormonal medication ee hormoonada laga sameeyey, aad bay u halis badan yihiin. Dhakhaatiirtu ma qoraan, way saameyntooda waxay la falgalaan hormoonada. Haddaba dawooyinka hormoonada laga sameeyo dumarkana, hadday dumarku qaataan kuwa dumarka lagu talagalay, iyagana waxa ay ku sameeyaan inay khalkhaliyaan hormoonada. Taasina waxay keentay haweeneydu biyobaxa deg dega inay isku aragto. Haddaba ragga qaba dumarka biyobaxa degdegaa leh ee biyuhu dumarka ay ka soo boodaan, maxay iyagu ragga laftooda lagu arkaa? Raggaasi dhibaatay kala kulmaan, oo haweeneyda haddii ay biyo baxdo, ninka oo aan isagu biyo bixin, qoyaan baa ka yimaada goobta. Haweeneydii dareenkii baa ka jaba oo hawshay waday way joojisaa, oo xarakaad kama helo, oo dareen kama helo, oo dhunkasho kama helo, oo macaansi kama helo, oo goobta qoyaan badan buu ka dareemaa, oo wuu karahsadaa. Marka dambe heeru galmadeedaba naco oo wuu galman waayo. Aad buu u madax xanuun buu dareemayaa, diiqad buu dareemayaa, caajis buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa isaga qudhiisii inay biyo hore uga yimaadaan hawshii aan lala wadayn. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.